Gabar la yidhaahdaan arkaa, Khayr Qabto, Khayr Qabto waaba mid khayr jecel. Khayr Qabto waaba mid khayr qabto. Adeer, Khayr Qabto.
Ah, asalaamu calaykum.
Adeer, wacalaykum salaam. Waxaan arkaa magacaaga Khayr Qabto, markaasaan ku soo qabto.
Ah, may khayr Allah ku siiyo, hora isku naqin ani adiga. Islaanta Birmingham deganeed waaye. Khayr Allah ku siiyo. Abaayin waxaa jecesha Allah siiyo.
UK, Ingiriiska. Horta magacaas maba karaa, maxaa la dhahaa? Birmingham yaal, maxaa la dhahaa?
Birmingham.
Birmingham, Birmingham.
Hooyooyinka Soomaaliyeed meel bay ka haysataa, Allah sahlo.
Ilaahu amiin, Ilaahu amiin, Ilaahu amiin. Wallaahi, wallaahi, gabadhan waa qofkii saxda ahayd oo booskii saxda ahaa, qofkii runta sheegayay weeye. Taasaan markhaati Ilaahay ka ah. Aan garab istaagno, aan maanta la bixinno, qof walowba waxaa awoodi.
Adeer, gabadh Batuulo la yidhaahdo Maxamedna $100 bay soo dirtay. Ilaaha barakeeyo.
Batuulo Maxamedey, baraka Allah ku sii. Batuulo Maxamedey, baraka Allah ku sii. U duceeye, u duceeye gabdhow, u duceeye.
Ilaahay
Meeshaad ka soo saarta, Ilaahay wax ka qayr qabaha kuugu bida, kurbada Allaha kaaga qaad, caruurta Allaha kuugu xifdiyo. Ilaahay hayna wada xifdiyo dhammaanteen.
Ya Allah.
Meel qof walba meesha joogo.
Ya Allah, ya Allah. Saddex 500 waa haynaa, soo maa? 3000 baa noo hartay.
Adeer.
Fii sabiili illaah, fii sabiili illaah. Maalku waa waxaad cunto oo saxaro noqda,
Waa dhamaanaya.
waxaad labisatid oo baaliyooba, iyo waxaad Ilaahay darti u horumarsatid.
Waa run.
Waxaad Ilaahay darti, qabrigaagii baad dhisanaysaa. Maalka aad ka dhimatay balaayaa dhaxlaysa, ama markay ugu fiicantay carruurtaada.
Allahu akbar.
Hadday carruurtaadu fiican yihiin, Allah u barakeeyo. Hadday xun yihiin oo khamre ku cabbaan, ka war?
Waa run, waa run.
Ama qabiil ku bixiyaan ama dad ku laayaan.
Abaayo u duceynaya, Ilaahay meesha maaragtay, bismillah.
7633937 186, Nima Abdi baa ku qoran Zelleha iyo Cash Appkaba, Nima Abdi.
Ilaahay Ilaahay ha u fududeeyo meel kasta ood kaa saarantaha, Ilaah kaaga jiido. Ee maanta walaxaan kusiina kuma dhaha, laakiin kuu duceynaa, sababtoo ah ani ruuxayga waa kula qabaa. Dukaan aan lahaa 8 bilmaan aada halkaasaan ka fadhiya, waa ogeed baa anigu soo wacaayo kulaha iisoo ducee. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahu faraj kuu fur.
Cadaawadu waa iska badan tahay. Aamiin, aamiin ya rabbi.
Faraj Allah kuu fur.
Aamiin, anaga tiis, aamiin.
Ilaahu faraj kuu fur.
Aamiin, anaga tiis.
Ducadaaba wax weyne walaalo. Ilaahay faraj haynoo wada furo anaga iyo inta Santeena walaashay.
Aamiin ya rabbi caalamiin. Aamiin abaa, aamiin, aamiin.
Aye, waayahay walaalayaal, khayr Allah insiiyo. Khayr qabtay, waa mahadsan tahay. Khayr Allah kusiiya, waa kusoo ducaynay. Waayahay, yaa Ilaahay darti wax ula baxaya walaalayaal? Yaa Ilaahay darti wax ula baxaya walaalayaal?
Dabcsanow, intaan ka degin waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma maqlaysaa?
Haa walaalle.
Meeshaan 200, almost 300 qofaa ku jiro. Walaalayaalow, toban toban dollar haddaa kulligiin bixisaan, gabadhan deynteeda waa awoodaa.
Maya, boqol boqol, boqol boqol dheh.
No, 10 xataa, qof walba meesha ku jiro ya.
Wixii awoodo, wixii awoodo.
Qof walba wuxuu awooda, laakiin $10 haddii qof walba bixiyo waa $360.
Waxaan ka wadaa boqol boqol haddii qof walba uu bixiyo intuu awoodo, mataqaanaa, dee waa awoodnaa, mataqaanaa. Marka waa ka baxa, waa mahadsantihin.
Waa gartay, khayr Allah ku siiyo walaalkeen, tala fiican buu bixiyey. Boqol boqol aan bixino. Waayahay, yaxaan u baahannahay shan qof oo min 300, shan qof oo min $300 bixisa, Ilaahay darti u baxsata, fii sabiilillaahi u baxsata, gabadhaas Soomaaliyeed ka farxiya maantay si Ilaahay uga farxiyo. 10 qof oo min 300 bixisa oo yaa bilaabay oo Ilaahay khayrka siiya oo u barwaaqeeya oo guul adduunyay guul aakhira siiya oo carruurtiisa ugu xifdiya Oo baleeya baas Ilaahay uga xifdiyaa, oo waalidkiis hadday nool yihiinna ugu caafiyo, ugu dhowro, hadday dhinteenna ugu naxariisto. War yaa bilaabay 300 oo koowaad fii sabiilillah? War yaa siinaya?
Ilaahay.
Yaa hooyadaa Soomaaliyeed caawinaya? War gabadhaa Soomaaliyeed yaa caawinaya?
Walaalayaal, soo gala, soo gala walaalayaal, khayr Allaha idin siiye. Maalintiina idinkana idin haysa Ilaahay dhibka ha idinka duqo, dhibkaasoo kale Ilaahay Soo gala, soo gala.
War yaa bilaabay? War yaa bilaabay 10 qof oo min 300 ah? 10 people each.
Jibriil miyuu bixiye? Jibriil miyuu bixiye? Jibriil inala saara Jibriil.
Maya maama, ani Soomaaliya jooga.
Waayo adeer, faraj Allah kuu fura. Jibriilow, faraj Allah kuu fura.
Ilaahay wax khayr qaba ha ku sii haddaad haysa.
Waxaan ku caawinayaa inaan meesha sabuuradda kusoo dirdiro.
Aa, khayr Allaha ku sii. Soomaaliya kuwa jooga dad baa ka lacag badan dadka halkan jooge. Soomaaliyaba dad baa Ilaahay siiye, Allaha u barakay qof walba meesha jooga wuxuu ku haysto.
Adeer, asalaamu calaykum.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Alxamdulilah. Gabar baan caawinayna dhiban, gabar dhiban baan caawinayna, gabar Soomaaliyeed. Soo duceey. War yaa gabadhaan caawinahaya? War gabadha caawiya, maasha Allah. War gabadha caawiya, war gabadha caawiya. War yaa bixinaya fii sabiilillah? War dira walaalayaal, war Ilaahay darta u dira. War mid halkan waxay u qoran tahay Gorgor 77, mid waxaa u qoran Lefti Naga. Lefti Naga ma orama mise waa gar? Lefti Naga. Ninkaan yaana lugoyn inamana maqlahayo.
Dabca saroo lafta nagaa qudhiisa bay noo soo qabatay. Ninkaan insha Allah dhagoolkaana faraha kula hadalo, waxaa tiraa lacag baa loo baahan yahay. $100 ku dha 100 aa.
Gabadha u dir.
Magaca ushe, magaca waraaq ugu qoro, tus loo diray Nimo Abdi, waraaq ugu
Iyo qoraal baan soo qorayaa buu yidhi, qoraalku soo qorayaa akhriso.
Dee la hadla idinku haddaan waxaan kula hadla maaqa.
Problem, no problem buu soo qoray, no dhib male buu soo qoray.
Wuxuu leeyahay qoraal baan soo qorayaa, qoraalka fiiri buu leeyahay sheikh, qoraalkiisa fiiri.
And which bank I am sending €200? Walaale, xawaalada ku soo dir qofkaasoo ay raadin Maxamed. Sug, sug, sug.
Ama wiilka dhagoolkaay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War gabadha lacagta la bixiy, war walaalayaalow lacagta bixiy, war walaalayaalow gabadha caawiyo, Ilaahay ka cabsada. War gabadha Soomaaliya caawiyo, war walaashin caawiyo, war ittaqu Allah. Taaj ma haysanaa? Taaj Nima Abdi, Taaj Nima Abdi kusoo qor adeer macane. Nima Abdi nambarkiina waa kaas, kaas waxaa soo qoray Jibriil baa soo qoraya. Nima Abdi, Nima, Nima Abdi, gobolka Nebraska, intaa kusoo qor Taaj.
Adeer, Foosiyo M inan la yidhaahdana 100 bay soo dirtay, 600 baan hayaa hadda.
U ducee, u ducee Foosiye. Ilaahay oo Foosiye dhibka kaa dulqaad, aakhiriya adduunba meeshaad ka ciilan tahay adduunyada Alloo kaa ciilta, Rabbi oo awlaada Alloo kuugu xifdi. Waxaad jecesho khayrka kuugu jira aad rajeynayso Allaha ku siiyo. Meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha kuugu bedelo Ilaahay idankii. Ilaahay muraad haddaad leedahay degdegana degdeg Allaha kuugu sahlo muraadkaaga. Saad walaashay ugu damqatay Allaha kuugu damqado. Thank you walaalo so much. Khayr Allaha ku sii, khayr aan dhammaan.
Nageelle Jamaal, walaasheen Kalsan Gabadha kale magaceed oo u dambeysay. 600 dadka bixiyey, Ilaahay ou idin barakee, Ilaahu idin gargaar, Ilaahu qofkii masaakiinta, dadka dulman, kuwa dhiban, kuwa gaajaysan, kuwa kufay, kuwa maaragtay aad nafartay inaan garab istaagno, dumar iyo dhallaan iyo caruur, kuwa u hiliya Ilaahu u hili. Ilaahu qofkii u hiliya u hili. Ilaahu addoommadaada qofkii u hiliya u hili. Ilaahu addoommadaada qofkii u hiliya u hili. Ilaahu waxa uurka ku jira adaa og. Ilaahu xoolaha waa maalku waa maalkaagii. Ilaahu adduunyadu waa imtixaan, midka haystana waa imtixaan, kaan dhibanna waa imtixaan, ka dhergayna waa imtixaan, ka gaajaysanna waa imtixaan. Ilaahu kuwa kugu shukriya naga dhig. Ilaahay kuwa nicmada iyo fiir, qof kastoo Ilaahay caasiya waa meel macaasiyada iyo xaaraanta iyo dulmiga wuxuu u isticmaalaa Ilaahay nicmadiisa. Nicmadii Alla siiyey buu inta ku kibray oo ku qooqay buu xaaraan ku sameeya. Ka khamre cabaya, ka wax dilaya, ka zinaysanaya, ka tuugga ah, ka dadka dhacay, ka waalidka gooyey, ka qaraabo xoolihii Ilaahay siiyey buu xaaraan ku samaynaya. Nicmadii Ilaahay yuu xaaraan ku samaynaya. Ilaahayna wuxuu rabaa in xoolaha iyo maalka loo adeegsado daacadiisa. Lain shakartum la aziidannakum. Bal nin xere qaxooti joogay oo dagaal sokoye ka soo cararay oo Maraykan yimid oo shilimo xunxun helay oo gaari suuga gadaya ka war, oo rasaas gadaya ka war. Bal islaanta carruurteedii halkan ku dayacan yihiin yaa oo maaragtay dhishii ka gadaysa ka war. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Adeer Xasan inan la yidhaahda $20 buu soo diray isaga.
Ilaahu ku barakee, Ilaahu ajar ku sii. Xasan Kalsan, gabadhii u dambeysoo kale, ina Geelle ama ina Geelle, Jamaal, kulligiin walaalayaal, Ilaahu idin barakee, Ilaahu idin barakee. 620 baan haynaa saan qiyaasayo. Waxaa hartay 2880. Walaalayaalo, waa dhowdahay, bixiya. Yaa 300 bixinaya fii sabiili illaah? 10 qof oo min 300 Ilaahay dartiyaa u baxsanaya fii sabiilillah. Gabadhaas siiye, war gabadhaas siiye, war gabadhaas siiye, war gabadhaas siiye, war siiye gabadhaan. War Ilaahay darti gabadhaan u caawiye, war Ilaahay darti gabadhaan u caawiye. War yaa bixinaya? Waa yahay 10 qof.
Soomaaliyeed war hala baxaan maalinta yoomul qiyaame iyo Ilaahay dartiis waa ula baxaa gabadha walaashooda ha caawiyaan. Kalsan iyo Xaaji Dabacsarna waxaan leeyahay, Ilaahay weynaa oo subxaana watacaala ha ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo maalinta yoomul qiyaame oo maxsharka la taagan yahay. Ilaahay haynu ku furto afkiina iyo adinkiina gabadhaas aad ku kaalmaynaysaan. Xaajiga jannaatul fardowso Ilaahay ha kuugu daro gaariga iyo hantida aad u aruurinaysid gabadhaas. Haddaan galabta hayana waan ku dari lahaa. Waxaan ducaha inuuma awoodo, baagamuudaan iska ahay anigana. Faatixada ha la isoo maro.
Adeer, faraj Allah kuu furo. Ma Soomaaliyaad joogtaa?
Haa adeer.
Faraj Allah kuu furo, kurbadan Allah kaa qaado, culayskana Allah kaa qaado, meelaada filayna Allah kaa arsaaqo.
Aamiin, ducadaa muhiim. Aamiin.
Ilaahu faraj.
Aamiin. Waxaad filaysa, waxaad ku fakaraysa Allaha ku siiyo. Ducadaa muhiime, ducadaa la isku darsado.
Ilaah aamiin. Ilaahay bay ugu galabta dahayana waa siin lahaa inta la sheegayo Ilaahay.
Ilaahay ha kaa farxiyo waxaad
Waayahay, 200 oo qof baa ku jirta.
Meelahaad ka filayn Allaha kaa soo geliyo.
Aamiin, aamiin.
Adeer, haye, mahadsaned adeer, khayr Allah. Laba qof, 210 qof baa ku jirta. Haye walaalayaal, yaa bilaabay? Haye, boqol boqol aan ka dhigno, 20 qof oo min boqolo. Yaa bilaabay? Nambarkii gabadha yaa soo qoraya? Waa 763-393-7186, 763 393 7186. Haddaad Yurub joogtid, xawaaladaha ugu soo dir. Nima Abdi, Nima Abdi, Abdi, Nima Abdi. Maxaa jira ayay soo qortay. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo shan caruura zawjkeedii uu la wareegay gurigeedii, iyadoo cagacda ay ka soo baxday, isku dayday inay shaqaysato, dadaashay, child support la duldhigay, awoodi weyday, laga cancelay, suspended laga dhigay, u baahan in laga bixiyo. Shaqo way heshay, waxay ku aadana way weyday. Baabuurkii waa kanaa, Ilaahay baa fududeeyey, waa risqi Ilaahay keenay. Wakaasaa furihiisii 3500, waxaa la helay 620, waxaa dhiman 2880. Yaa Ilaahay dartay wax ula baxaya? Ilaahay dartiis yaa wax ula baxaya? Maryam, war gabdhaha khayrka jecel, Maryamay, soo dhawow in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabacas adeer oo ku salaam.
Adeer.
Laakiin abaayada Maraykan ay joogtaa sida sheegaysa child supportka, haddii aysan shaqeynin waa inay maxkamad codsataa si oo maxkamadda inaysan shaqeynin waxyaalaha lagu xukumay. Haddii iyadoo shaqeynaysa lacagta lagu xukumay sheegi kara, laakiin haddaysan shaqeynaynin oo maxkamad lacag iskagama soo dirsan karto, ninka ilmaha haysta ma u tagi karo, ma fahamtid? Because inaysan shaqeynin, aysan income soo gelin. Qofka waxaa loo qiimeynaya markuu shaqeeyo oo income soo galayo inuu child support bixiyo, uusan ka biyo diidin, ma fahamtid?
Laakiin waa lagugu leeyahay inaa walaalo markaad shaqaysaa lagaa rabo.
Hadaan lagu shaqaynin maxkamad ayaa tegaysaa, ma fahamta? Waa inay report garaysaa aadan income kusoo gelin.
Bal waay hadda taa.
Haddaad bilowdo shaqo ka war?
Maxkamad haddaa shaqa bilaas, yes, waa bixini. Laakiin Haddaadan shaqaynin lagaama rab karo, because xagga income kaa soo galaa waa inaa maxkamad aa report garaysaa.
Waa lagaa rabaa lacagta. Markaad shaqaysaa walaalo, waxaa la yidhi markaad shaqaysaa lagaa jaray.
Ah, de markay shaqo bilaawdo waa inaa maxkamadda ay tagtaa. Maxkamadda fiira abaa meesha Maraykan aan joognaa magayna aan
Hala hadlin, hala hadlin.
Waa inaa maxkamadda markay tagtaa ee gabadha shaqo bilaawda maxkamadda haddaa tagsar in maxaa lahahay child support waa lagu
Walaal, su'aal baan ku weydiinayaa, Maryamaay. Walaal Maryam, su'aal baan ku
Waxayna
Maya, ukaadi horta, ukaadi, ukaadi.
Soka daba Dabcasar baa u jawaabaye.
Maryamaay, Maraykan ma joogtaa?
Soco.
Maraykanaan joogaa, yes. Maraykanaan joogaa, yes.
Reer ma kuu jooga, adeer?
Maraykanka waa in wax kasta maxkamada soo xukuntaa.
Horta su'aal ukaadi hadde. Maya, nin zawj ma kuu joogaa baan ku yidhi. Zawj ma kuu joogaa, adeer?
Ah, ku soco.
Reer ma leedahay?
Ya.
Zawj ma kuu joogaa iyo carruur?
Yes.
Allah kuu barakeeyo. Hadda waa isqabtaan, soo maha?
Maya adeer, dabac asal de shuruucda de waxaan ka hadlaya Maraykanka markaan si
Maya, waa sibaad single mother baan waayo single mother ama gabar midood baa tahay, sibaad uga leexleexatay. Marba haddaad tiri Dabca saro adeer, haddaad tiri waaya.
Marka gabadha abaayada waxaan ka hadlaya.
Sug hadda, horta gabadha dardarina u kaaya hadda may madoos dhegeysaa.
Marka abaayada waa inaa markasta haddii hadda shaqa haynin waa inaa maxkamad tagtaa mar kasto. Maxkamadda adiga ninkaas maxkamadaa nii dhexaysaa abaaya. Markii Maraykan USA la joogo adiga maxkamad baa nii kala xukumaysaa ninkaa isqabtin adiga.
Su'aal baan
Waxyaalaha oo income lacagta kusoo haddaa shaqaynaysa lacagta kusoo gasha maxkamada ku qiimeyni.
Abaayo, dadka maad dhegaysatida, waad xabeebatay meel bilaash.
Guud baan galaya, sugda ahayo.
Meel abaayo, meel cidla adoo waxa aqoon u lahayn inaad ku xabeebatid waa
Anaga ma joogno maogna tuulo Soomaaliya kamid ah.
Abaayo, waxaan ku uri meesha ama ka deg ama aqoonteeda yeelo.
Maya abaade, beenbeen lacag ku aruursanaya naagtaas Somaliland tulmada Georgia. Anaga Maraykan joognaa, lacagna bilaash cidda.
Okay, ukaadi, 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 ukaadi.
You have to charge, waa inaa maxkamad ku xukuntaa.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Ma shaqaysata layaa ma tagtaa gaari kuu gala.
Adeer.
Haddase ilmaha ninka uu kaa qaatay ma shaqaysata aad America lacagaa taray paycheck la qaataa. Paycheck
Okay. Waa fiiri, fiiri, hala hadlin, hala hadlin, hala hadlin. Gabadhan waxaa laga yaabaa ninka inay isku qabiil yihiin baa laga yaabaa.
War waxaan waa dabcasar waxaan waa waalanta mala waa xanuunsan.
Ayaday rabtaa gabadhani meesha usoo.
Aamus, aamus, kuwine, kuwine.
Ilmahana waxaa lagaaga
Okay, waxaa weeye waa koox. Okay.
Adeer, haddaad aniga layfkaagan jaanis iisii fadlan, gabadhaas inaa hal kelmad oo walaal wax kula Caytabaad wataa, aqoon malihid meel iska.
Shiikha u jawaabayo.
Anigu tuuga abiyo isirtoona umalihi, cadaymahayga dabcasarna wuu hayaa, culummada Soomaaliyeedna way haysaa, ma garatay, ee dalka ila joogta. Marka anigu abiyo isirtoona tuuganimo iyo waan ka xumahay qaaraan iyo tuuganimo abiyo isirtoona umalihi, laakiin maanta dan baa i keentay, ummadayda Soomaaliyeedaan ka dhashay, dan baa i keentay. Caddeynteedana halkaas soo dhig, adeer, waad haysaa caddaynta, halkaas usoo dhig, balaartan caddaynaysa.
Maya, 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 iska Iska aamus, adu waxba
Yaa adeer. Fiir, waa kuwaana, fiirsha, fiiri, fiirsha, waa kuwaana. Sug, sug, sug. Horta aamus, horta adiguna aamus, horta hore aamus, bar horta adigune aamus.
Aamus.
Fiiri.
Respect samee.
Waatana waa gabar, waa gabar Mareexaana. Fiiri, hadda gabadhan waa gabar. Fiir walaal, okaadi, waa gabar wadooyinkay taaganta, waa Mareexaan, waa reer Diini, waa reer Dalal, waa homeless, dariiqyadaasay maraysaa. Aabe uma taagna. Hadda waa ii timi, hooyo ma badbaadinayso. Haddaan hadda badbaadiyo oo aan gaari saaro, aabbaheed oo bur wata, bur bur ee soo caybsanaya. Mareexaan, magaalada Mareexaan baa degan, reer Diini baa degan, kuwa iimaanka Alla ka qaado reer Diini la yidhahdaa degan. Weliba reer Diini haddaad maqashid, iimaankii la ayay kuwa gabdhahoodii qaawan dariiqyada yaalla, naxariis ma leh, maryahay kaa furanayaan, dacaayad beena, qori xuno halkaa ay kaa saaraan, balaayo weeye. Ugaas male, dhaqan male, horumar male, culummo male. Waa kuwaana. Gabar baan maalin dhaweyta wareysta, anu tan ka hadli maya. Habeen walba 10 nin baa i fuushay tiri, oo madow iyo caddaan iyo Soomaali. Soomaaliga ugu naxariista badan waa midka gaari inta ku qaata meelaha ku qaawiyo weeye, ku fuula. Yaa yaa dad waa kuwaase. Naagta qaylinaysa waxaa laga yaabaa gabadhaas inay walaasha tahay ama adeertay tahay. Haye, gabar weli dharkeedii qabta oo shaqo heshay oo suspend laga dhigay oo aan gaari haysan oo maaragtay ummadda Islaamku child support halkaan ku jirtaa. Wallahi billahi, warqadii halkaan ku jirtaa. Ilaahay baan ku dhaartay, 3500.
Up to dollar easy, please.
Qabti ma haya wallahi, boorsadayda ku jirtaa, sug. Boorsadayda hadday ku jirto, wixii ku jiraan ku siinaya, sug. Haddaan hayna mar kale ii soo noqon ma hayo, mar kale iigu imow halkaan, yaa halkaan iigu imow, yaa ma garad. Insha Allah u garab istaagi walaasheed. Gabadha aad u jeedaan, reer Diini, reer Dalal, walaasheed gaari baa dilay booliis. Yaa hadda ka hor baan dariiqaasay maraysa walaasheed. Ma mar hadday u tagto ka ugu dhow Mareexaanka, hadday u tagto boolis buu u wacaya. Xaggee joogtaa, adeer gacali? Maxaad ka hadlaysaan? Maxaad ka hadlaysaan? 15 gabdhood habeenkii halkaan dariiqan waa daadsan yihiin, ilaa 15 gabdhood only waddada tan keligeed, ilaa 15 gabdhood oo gabar iyo garoob isugu jira waa daadsan yihiin this street, oo ina hebel hebel loo yaqaano. Maxaa haystaan marka? Dalkiinnii soo gubtay, dumarkii ku cayaartay, dhullaankii ku cayaartay, hooyooyinkii ku cayaartay, jees jees baad ku jirtaan. Waryaan dhibanayn. Gabadhaan dhar bay qabtaa hadda idinla haysa, dharkii bay qabtaa, waa la ciilay. Hooyo inta la isugu tagay shan carruura laga qaatay, la furay, Section 8 iyo gurigii ay ku jirtay laga saaray, bannaanka la dhigay. Ayaa Somaliland dhibay. Somaliland annaga ah. I am Somalilander, ana ah, anaaba ahba. Maxaa kale duriyadda Sheekh Isxaaq aniga ah. Gabadhan waaba gabar Habar Yooniso, maasha Allah, in adeertay wey. Aniga iyadaa wada dhalanay, wallaahina waa iga dhab. Maxaa dulmiga keenay? Qur baan joognaa, Soomaali baan nahay, hal qoys, hal qoys baan nahay.
Soomaali oo dhanna waa walaalo.
Hal qoys baan nahay. Waa kuwaa gabdhihiinni anaya reer, waa kuwaa gabdhihiinni, waa kuwaa gabdhihiinni dariiqyada yaalla.
Naagta caytamaysa ku diganaysa dadka maxay haytay dantu hayso iyada horteeda ka heli, insha Allah, bismillah kariim.
Gabadha halkaas taalla waa reer Diini, waa reer Diini.
Dowladan oo dhisan baabay afka ku taagtay, shaksi baa halkan saarnaaye.
Waa gabar reer Diini wey, waa gabar reer Dalala wey, wata halkaa maraysa.
Hooyadeedii aabeed waa joogaan. Haddaan anigu hadda qaato, fiiri, haddaan hadda anigu aan kaxaysta gabadhaas, Ilaahay baan ku dhaarta, waa garaacayaan. Galada ka hor, hadda ka hor baan dariiqa ka qaaday. Ilaahu maxaa igu iga gaartay? Maxaa kuu geeyey gabadhayda? Maxaad u doonatay? Maxaa ku daba dhigay? War yaa Alla yaqaana. Hooyaa joogta, habaryar runaa joogta, laxmiya, dadkii baa jooga, waa la daawanaya. Maxaa loo ogol yahay inay lawyer qabsadaan, inay dowladda u tagaan? Gabadhii ka weyneed gaari baa dilay, nafteeda khatar bay ku tahay, and she is also danger to the community. Guardian aan ka noqono, hana ku wareejiyo. Waa lagu wareejinaya. Meeshay doonaan bay la adayaan, meeshay doonaan bay ku xiranayaan. Isbitaal baa la geyn karaa, rehabilitation center baa la geyn karaa. Habeenkii dowladdu dhowr kun oo dollar ku bixinayso. Waa tuug. Xataa kuwa xarumaha rehabilitation centerka furtay waa tuug. Waa la xirxiray Minnesota iyo oo maxay samaynayaan? Ilmaha waa xaraynayaan, haddana waa soo sii daynayaan. Waxaad arkaysaa kuwa Maraykan ah dariiqyada yaallay oo PhD holder noqday, la daaweeyey, ya maaragtay, caafimaad loo raashay, daroogadii laga dhaqay, iskuulo la geeyey, meelo ay ku haystaan waalidkood la xanaanaysto. Xataa waxaa loo ogolyahay in la hayaa gabadhaa loo ogolyahay. Qof haya oo 24 hours hayaa loo ogolyahay oo lacag ku qaata. Maya, orod, gaari baa ii dilaya, orod, gaari hayii kaa dilay. Waa saas. Halkaan dhooban yihiin, halkaan dhooban yihiin. Gabadhaan dhar bay qabtaa, duriyadda dhar bay qabtaa, oo kuwa gabdhihii Mareexaan. Gabadhaan duriyadda dhar bay qabtaa, shaqay ku jirtaa, waa hooyo la ciilay, shan carruura laga qaatay, gurigeedii laga saaray, masaariif laguma lahan. Ninkaa lagu leeyahay masaariif, child support laguma lahan. Lacagtaad cunaysaan waa xaaraan. Ree hebelow, wallahi inaan qabiilkiina.
In adeer, waxaan ku weydiiyey, maxaa culummada dad islaam oo dhiigla miyaana Minnesota ku loona? Maxaa ninkaa loola hadli waaye? Gabadha islaama yidhi biilka ha layga siiyo, gabadhuu fura yidhi biilka ilmaha ha isoo biiliso. Yacni gaaladu waxay ku dhaqanta ninkaa ku dhaqmaya yidhi hooyadan furayaan carruurtii ka qaatay, weliba biil hay siiso. Maxaa dadka uu islaamka uga hadli waaye? Maxaa ninkaa wax looga qaba waay? Miyaanu Ilaahay ka baqeen? Miyaanu mustaqbal sugin? Miyaanu carruurta caayayo mustaqbal ka sugin?
Maaway aawo odayaalkoodii? Aaway inay dhahaan waraan fadhiisanno oo gabadhan maadaama aan furnay, carruurtiina aan ka qaadanay, shan carruur aan noo dhashay aan ka qaadanay, gurigiina aan ka saarnay, oo annagu aan la wareegnay section 8-kii iyo carruurtii iyo food stampigii iyo wax walba annagu aan qaadanay, bal sharaf aan yeelano oo gabadhaas bannaankay naga martay bannaanka aan ka marno, oo waxaan jaqjaqda iyo child support isii iyo daba gaalada aan daba dhignay iyo lawyerada aan ka dayno. Aaw caqliga aaw? Waan codsanaynaa, ree hebelow, isku noqda. Ma sheegayno magaciina. Ilaahay ka yaaba. Inantaas xaq uuma lidin masaariif. Kitaabka Ilaah iyo sunnada haddaad rumaysan tihiin, Ilaah iyo aakhira rumaysan tihiin, masaariif kuma lidin.
Waayeyna Habar Gidir weeyaan, Habar Gidir oo isqabta yeesha. Maxaa dhacay?
Sug, sug, ha qarina, sug, ha hadasha, dhaaf.
Habar Gidirow.
Maya, waxaa iska
Adeer, suga, suga, hadashe adeer. May ukaadi adeer, ukaadi, ha hadashe, adeer, ukaadi, ha hadashe.
Ma kama sheegay, ha isqabta.
Adeer, ukaadi hadde, ukaadi hadde adeer. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachu, dhaaf, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Qofka la dulmiyey oo xaqa leh war baa u furan, inuu hadla u furan. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku yidhi: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Xumaan in lala jahro ma banaana qofkii la dulmiyey. May war waa lay dulmiyey uu dhihi karaa qofku, waa bannaan tahay. Dhaaf, ha hadashe, adoon cidna caayin, hadal. Soo dhawow.
Waxaan dhahayaa, Habar Gidirow, culumo waa leediin, waxgarad waa leediin, aqoonyahan waa leediin, iga qabta inankiinaas.
Insha Allah, Allaha soo
Adeer, ukaadi, ukaadi, hadashe adeer, ukaadi, hadashe.
Siiba reerka la yidhahdo Saruur ha iga qabsadeen inankoodaas. Ilmo shan caruuraan u dhalay, qaar laygu qalqalay, la kacaa kufay, soo koriyey, meelaan ku dhalay war uma haystaan. Dadka usoo saftay dulmiga, naago, weliba naago adduunka naagaa rogaya, siiba naagaha usoo saftay dulmiga caruurtayda inay habeenkii la qaadanayay laabta u garaacanayay, meelaan ku walacay, meel laygu qalqalay, meelaan ku dhalay war umay haysanin. Ha layga qabto, dumarkiinana iga qabta, ninkaasna iga qabta, iga qabta ninkaas. Xaq layguma laha, diinta Islaamka xaq igu imay saarin ah caruurta inaan biilo. Ha layga qabtay, sharciga.
Wuu iga haleeyey. Driver license-kaygi baa maanta suspended igaga jira. Anoo shaqaynaa masaakiina 3500 laygu qoray. Xaggaan ka keenaya? Haddaa shaqo yar helay, gaariyaan ku taga ma haysto. 2 isbuuc baa shaqaynaya, shaqo yar ka shaqaynaya, gaariyaan ku taga ma haysto. Suspended buu driver license-kaygi igaga jiraa. Gaarigii wakaasa, adeer Dabcasar baa hadda igu yaboohay, laakiin driver license-kaygi baa iga xidhan ilaa aan 3500 bixiyo. Markaa ha layga qabto, wax isqabta yeesha, ha layga qabto. Shan caruuroo caafimaad qaba, qurux badanoo biyo dahabo eeg baan idiin dhalay. Iga qabsada inankina. Sharcigayga ammaan ha lay siiyo. Wadankan Maraykan sharci baa lagu joogaa. Sharcigayga ammaan ha lay siiyo, ummad islaama haddaad tihiin.
Wallaahi wabillaahi wallaahi
Oo carruurta nafsiga ha xambaaranin.
Wallaahi wabillaahi watallaahi, warkaas ay idiin sheegayso, Allahuma baarik, maa sha Allah, Allahuma baarik. Waxay tihi shan caruur oo biyo dahabaan idiin dhalay. Nacam, caruurtan baa Habar Gidire isma dhahaysid. Waxay u egyihiin, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, hooyadood bay raaceen. Habar Gidirna waa raaceen. Habar Gidir waa qurux badan tihiin. Ciilkii baa iga keenay intaasna, raalli ahaada. Laakiin gabadhan, maasha Allah, gabar qurux iyo joog iyo jamaal iyo dherer, Allahuma baarik weeyaan. Ilaa six half and half ilaa 7 feet weeye. Maasha Allah, gabar muxajabada weeye, qurux Ilaahay siiye weeye. Waa kuwii raggu ay fardaha ku diriri jireen, waa kuwii raggu ay hore gabayada u qaadi jireen weeye. Haddaa idiin sawiray gabadhaas, haddii Ilahay kudma, waana in la gabdhaha la tiltilmaamana ma banaana diinta Islaamka. Laakiin caruurta aan arkay aniguna, maasha Ilaahu xifdi oo u dhowr ayada iyo isagaba iyo iyagaba kulligood. Waa caruur biyo dahaba, maasha Allah. Ilaahu iliyo allaacaba ka ilaali, Ilaahu barakee.
Dee caruurta dulmiga ha laga daayo marka. Caruurta waxay hagaagaysa ninku marka dulmiga laga ilaaliyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha
Dulmiga ha ka ilaaliyo.
Marka maxaa tala ah?
Haddii kale dhibaatada inanta la daba taagan yahay, isagay hadhow kusoo gadoomi. Waa ayaamo yar adduun.
Waryaa iyo lacagta bixinaya 3000, 2800 baartay, 400 baad ku dhowdihiin. Yaa bixinaya? Nambarkii muxuu ahaa gabadha? Nambarkeedii iyo Zelleheedii, Cash App-keedu waa 763-393-7186, 763-393-7186. Salaadii maqribkuna waa noo dhowdahay. Dabcan idinkaas sii wadi doona. Anigu waa tukanaya. Ah, soo dhawow.